Sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qalinjibinta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka oo kale ah dufcadda shanaad oo saraakiisha ah iyo dufcadda lixaad oo saraakiil xigeenka ah. Ma aha maalintii u horreysay ama xafladdii u horreysay aan kala qayb galo qalinjibin saan oo kale ah. Marar badan baan nimid. Waxaan xusuusinayaa sida haddaba aan ka maqlaynay afkoodii, nin walba ama buuggayna dishbiliinka wuxuu dhigayaa ka soo qaybgelidda ama ka mid noqoshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qof iyo akhtiyaarkii baad ku timaadeen, idinkaa doortay inaad difaacdaan dalkiini, inaad difaacdaan dadkiini, inaad difaacdaan diintiini. Taas markay tahay, maanta wixii ka dambeeya waxaa si rasmi ah sida darajooyinkaba laydinku xiray aad ka mid noqoteen saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuliyaddaani dufcado badanaa ka baxay, saan hadda sheegayey, waxay muujiyeen dadnimo, waddaniyad iyo inay dhiiggoodii u huraan. Sida haddaba ay socoto waddanka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad dagaal oo lala dagaalamaya khawaarijta. Kooxihii Gorgor ama dufcadihii Gorgor oo ka baxay kuliyaddaani dagaalkaasi door weyn bay ka dheeleen, ilaa haddana way wadaan. Darsi la yacni lahubana waa la siiyey ama way siiyeen khawaarijta. Idinka maanta waxaan idinka baahannahay waddadii ay mareen dufcadihii idinka horreeyey inaad martaan, dhiiggiina u hurtaan. Dhaartu waxyar ma aha. Ninkii calanka la wareegayey wuxuu ku dhaartay inuu dhibicda u dambaysa dhiiggiisii uu dalka ku difaacayo. Sidaas dhammaan baa laydinka rabaa oo annagoo dhan baana laga rabaa. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna taas ayaa laga rabaa. Inta uu socday howlgalka, saraakiil baa naga shahiiday, saraakiil xigeen baa naga shahiiday, askar baa naga shahiiday, inna way ku dhaawacmeen. Awalan, inta shahiiday waa shuhada weeye, ahlu janno weeye, Ilaahana jannada ugu bishaaranayo. Kow, ninkii dhaawac ahaa, kii ka kacay oo bogsoodayna alxamdulilaahi, iyo qaar baa hooshoodii wata. Intii weli ilaan dagaalku weli wuu socdaaye oo dhaawacoodii cusub yahayna Allah u boogadhayo, saasaan ugu ducaynaynaa. Waxaa aad iyo aad mataqaanay aan hambalyo aan u jeedinayaa dufcaddiina shanaad ee saraakiisha iyo dufcadda lixaad ee saraakiil xigeenka. Mahad waxaan u celinayaa Ilaah baa mahad leh, uma mahad waxaa iska leh dowladda Turkiga iyo ciidamada qalabka sida ee Turkiga, ayagoo kaashanaya saraakiishayna iyo askartayna oo qaarba macallimiin meesha ka ah oo tababarada wax ka bixiya. Waxaan idin rajeynayaa, waqtiga uu iska yar yahay, in badan waa taagneedeen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa waddadii ay mareen raggii idinka horreeyey inaad idinkuna aad martaan oo idan gees uga leexan. Dalka haddii qof difaaca la waayo, waxa waaye waa dal aan jirin buu noqonayaa. Ilaahay annagu noo abuuray oo tuutaha u qaadanay inaan dalkan difaacno. Habeeni maalinna diyaar baan u nahay ilaa dhibicda u horreysa ee u dambaysa dhiiggeennana dalkeena waa difaacaynaa. Taasaan isku ogaanaynaa oo haddii Alla yidhaahdo aan leeyahay idinku hambalyaynayaa. Weliba nasiib baad leedihiin, markaad soo gelayseen rag badan idinla mid ah ayaa meesha yimid, laakiin nasiib uma helin.
Marka idinka nasiibaad u yeelateen inaad dalkiina difaacdaan. Waxaan leeyahay dadaal badan inaad muujisaan. Ciidanka aan kusoo biirteen iyo xilalka darajooyinka hadda aad qaateenna iyo koorsada laidin xirayba waa idinku hambalyeynayaa.